Xiisatee xaalad koran? Maasha Allah.
Aad ugu faraxsan tahay.
Haa, aad u faraxsan. Asxaabtii aaway? Kaafiyo?
Guriga ku jiraan gudaha.
Walaahi.
Waa meeshaan aan iska leebsanayay.
Oo igu yar dee xabiibtaan isla baashaale dee.
Xabiibti, waayahay, bal war isii horta maalmahan.
Walahi fiican wahay, waa faraxsanay.
Aad u faraxsan tahay, maasha Allah.
Haada meesha ku riyoonaya arkay dee baa helay.
Meesha?
Riyada aan riyoonayay, riyada aan ku riyoon jiray.
Maxay ahayd riyadaas?
Oo riyada maxay ahayd, maxay tahayna? Caawa farxaddeeda ma qiyaasi kar, waa ogeyd be adige.
Far badanaa lahayd, laakiin tee kuu rumowda caawa? Iga dabagee bal.
Ala saaxiibtii Amerika ii riyooday, ii rumowday.
Maye, ma Amerika u socotaa?
Maya.
Hee.
Waa laysoo doontay no.
Tee kusoo doontay?
Nin Amerika joogo. Ka waran, maxaa isku gashayna? Maxaa ka khaldan? Farxaddeeda kuma faraxsanid?
Maya, caadi baan ahay.
Hee.
Hambaliya yaa khayr saaxiibe.
Wallaahi.
Farxadda baa isku dhex yaacay.
Thank you xabibti. Orod noogu yarno, asxaabta la qaybsanaya wallaahi farxadeyda.
Anuun iga dabagee.
Siiba kaafiyaan la qaybsanaya wallaahi.
Mayan, waa mar kale u sheegaynaa, hadda ha u sheegin, iska daa. Kadis baa mar kale oga dhigaynaa, hadda looma sheegayo.
Haa saaxiib, saasaan ku riyo, sidaan ku riyoon jir riyadaydii waa ii rumowday. Gabar walbana waxaan jeclay riyadeeda inay saa ugu riyooto, ay ku riyoonayso.
Aad baan kuugu hambalyeynaya.
Yeah, thank you xabiibti. Walaa fiicanay sidee kale, maasha Allah.
Maasha Allah.
Warkaaga sii.
Wallaahi khayr, alxamdulilah.
Ka waran xajigaaga?
Wuu fiican yahay.
Mishaar noocee ku haya adiga?
Mishaarkayga bishaan ku shaqeynaya maxaa?
Waxba kuma haya be.
Ya?
Waxba kuma haya.
Waxba kuma.
Mishaar oo nin weyn maanta la sii karo kuma haya.
Maya, dhib male, waxaad ii haysa un adigu isii oo waxaan aan xaq u leeyahay un waxaan xaqayga ahayn habeen siininba.
Waan kaala xishoonahay mo ani waxaan hadda haddii aa ku sii aa ku dhaho micnaha waxaa ka cabsanaaba adi inuu wadnaha ku qaraacmo, because wax maanta oo wax laga biili kara maahan. Maanta maqaayadan nagu dhegan haddii gashid waaba isku dhamaatayba. Iska daaya inaa oo ijaar inaa iska bixisid oo koronto iska bixisid oo biyo iska bixisid oo waalidkaaga wax u dirtid, iska daaye. Maqaayadan maanta haddii ay gashid adaa wax lagu soo dhacanaa, because wax oo maanta aa calooshaa ku buuxi karti xitaa kuuma hayaani.
Hay, waxaad ii haysa isii, waxay daynaya haysanaya igu soo dir, daynaya igu soo dir.
Aniga horta waxaa ku haya waa ku siinaa, laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego. Midka aan kuu sheegayo waxay tahay, niyo horta ani aad iyo aad aa kaa da' yarahay, da' ahaan haddii la loo waa kaa yarahay.
Beenta maaha, haddaad fan iyo lisan ka hadhin waa iga yarta.
Haa, hantidan aa ujeedane ma aha wax ani aan leeyahay mise ani aan shaqaystay. Hantidan aan leeyahay waa mid aabahayga oo iska leeyahay oo ani yaa dhiga oo idhahay wiilkaygii oo adig ii shaqeey. Horta midaan ku weydiinaa, aniga adi maanta yaa lacag badan?
Digasho miya? Taas waa ogtahay, aniga adigaa lacag badan, ninka aabihii lacagta leeyahay makhaayadahan iyo weliba makhaayado badan oo kale uu magaalada ku leeyahay, maxaa aniga adi iskeen barbar dhigay?
Niyo horta hadda ka hor markaa ii imaanaysay oo shaqada iiga soo doonanaysay oo igu lahayd niyo shaqaan u baahanahay, waxaad igu dhahday niyo maanta waalidaa igu xiriira ah, waalidkaygana maanta anaa curada oo u weyn ah, anaan waxay igaga baahan yihiin. Ma fahanti? Waalidkiina maanta micnaha intaad haddii oo aa ku dhaho waxaa ku siinaa waalidka markaas ay dhehaysa micnaha saas saasay wax ka yihiin oo anaa u baahanahay anaa biilo idhehaysa, maanta haddii aa ku dhaho micnaha halahana ku hayaa, iska daaya inaa waalidka wax u dirtid, xitaa nuskiilo sokor xitaa maku gadi karaan lacagtan hadda ani aa ku hayo, nuskiilo iyo tumi sokor xitaa ha sheegin.
Fiiri.
Markan.
Dhegeyso.
Okay.
Ama lacag deyminaya?
Lacag deen? Ani see lacag kuu deyminaa micnaha? Ani mishaarkaayaa ku siinaa.
Marka waay waxaa ii haysid isii marka.
Mishaarkaayaa ku siinaa, laakiin wax sheeg waa la isku leeyahay.
Ma ani deyna u baahanaa qofa Wax iga rabo waxa weeyaan haddaadan i deyminaynin inta hadda aad ii haysay isii bas.
Ani waa ku siinaa waxaa hadda waxaa ku hayo, laakiin wax sheegaa la isku leeyahay.
Isoo wax Ya?
Ma fahanti? Wax sheegaa la isku leeyahay. Qofka micnaha inaa wax u sheegtid aa qaban kartid, waayo qofku jeclaa maanta kuwaanaa maane, qofku neceb maanta dan oo kaa leeyahay malahan, hore ha u socdo loo dhaha maane. Ani walaalkaygaa malaataa, ma fahanti? Ah, waa kuwaanaa, waxaa kuu sheegaa, waxaa ku dhahaa waxaan aa ku dheelaysid.
Hay, waa ii deyn maysiinay haddaa walaalkii camal tahay.
Waxaan ani mas-uul laga dhigo maana hantida ani malihi, waa ku sheegay.
Hay, waayahay, bes intaa ii haysisay marka, way dhib male.
Okay, laakiin niyo saan wax ka bedel. Taada kalene bishaan dhafarkaaga iyo micnaha waa soo dadaahaysa shaqada oo late time ay imaanaysa. Micnaha isbedel weynaa kugu dhacay dhanka shaqada, xitaa haddii la dhaho bishaan isbedel weynaa kugu dhacay because late time ay imaanaysa, waa soo daahaysa, haddana si fiican uma shaqeynin, waa ogtahay messenger kugu qeyliyay adoo fadhisid.
Hay, waa Waa soo dhaqsanaa, ballan waay.
Kugu arkay. Shaqadaadina niyo si fiican uu imaw, ciyooni imaw, soo gal. Marka ani halaasa ku dhahaa, lacagtaadana waa ku siinaa ani. Saa doontii yeelaalaan.
Maanta waan soo daalay oo shaqada maanta nagu badnayd, howlo badan baan maanta dhex galay oo waa xoogaa waan daalay. Rafaad baa iga muuqda. Ii warran ninkii Kaafiya maanta wax war ma ka haysa?
Kaafi haddaa isuu shaqadu u aadi waayo, weli muusan imaanin.
Kaafi weli mana imaan soo?
Maxaa maanta Kaafi adoo
Niyo Kaafi wax war maxaad ka haysaa adiga?
Ani Kaafi wax war oo yacni nin guriga nala degan waayo, mar walba aan iswareysano. Ani inkastoo hadda mar walba ama iska sheekaysanaba oon asxaabnahay, waad ogtahay.
Sax, ma dumaashi wiil iyo maaragtay dumaashidii baa layihi, dadka way isaga dhow yihiin.
Ha.
Haye, maxaa?
Dadka wuu iiga dhow, waad ogtahay.
Haye.
Wallaahi xaaladiisa waa un iska wanaagsantas intaan ku ogaa. Maxaa maqashay adiga maanta?
Ani maanta
Maxaa Kaafi aad baad ugu mashquulsantay maanta, maxaa jiro?
Wadaadkii Jaamac Labiha ayaan maanta arkay.
Jaamac Labina yuu ahaa?
Jaamac Labi waa wadaad maaragtay Kaafi xaafadii ay xaggaas ku ay maaragtay daris yihiin.
Meeshii cidoodii ay deganaayeen.
Kaafi Reerkooda ay isu dhow yihiin.
Ha, haye.
Dee wuxuu igu yidhi arrimo aanan maanta aad ugu farxin ani.
Maxay yihiin arrimahaas?
Oo maaragtay Ani maaragtay aad maaragtay ii walwalgelisay yuu ii sheegay. Wadaadkii iyo maamadii iyo maaragtay wadaadkii meeshii miyiga ahaa ayay ku rafaadsan yihiin buu yidhi.
Ma Kaafi hooyadiisa aabihiis?
Haa.
Haye.
Dee wax war markaasa bal inuu maaragtay ilaan ninkan uu shaqeeyaaye, ilaan anu guriga waxaan u keenay inuu maaragtay shaqaystana, meel u seexday iyo wuxuu cunana una waayin, isagana naftiisa u shaqaysto, wuxuu ku tari familkana uu ku taro. Haddee bal arrin inuuna laba hadal baa laga soo sheegay maamadii iyo Inuu la hadlin, haa.
Ma reerkiiba inuu la hadlinba? Kaafi horta waa ogtii makhaayad waay wuxuu ka shaqeeyo.
Sax.
Makhaayadii haba ka shaqeeyo, horta ani xitaa maalmahan xaaladiisa ma u bogin.
Kaafi xaaladiisa maad u bogin?
Haa.
Haye.
Intii uu shaqeeyaba ama wixii makhaayadda uu ka shaqeeyaba ama makhaayadiiba ha noqotaba, gabar horta waxaa jirta uu uun asaga jecel yaho, indhahaba uu ulaayahay oo iyadana u ogeyn oo saaxiib caadi bay ka dhigataa asxaabta. Gabadhan yarta noo imaato.
Tan yar cad.
Sal.
Tan yar cad dhuuban. Ma kara magaceeda aniga.
Haa, noo imaato.
Haye.
Taasuu aad ugu dakran yahay horta, ayadana ma ogo. Wax alla wuxuu helana fartu ka saaraa.
Haye.
Hadi waxaan u malaynaa halihii uu shaqeeyaba iyadunbuu siiyaa. Haddii reerkiiba sas looga soo calaacalay oo reerkiiba waxba uuna siinin, Waa un ayadu wuxuu intiiba uu shaqeeyaba uu siiya.
Waa la yaab. Waa la yaab haddii arrintaasi jirto. Haddii ninkaas maaragtay meel kaluu aadi lahaa, isagaa garan.
Maxaa meel kale uu aadaa? Wiilku uu joogaya oo uma hadlaynaa, dhaqankuunbuu bedelaya.
Ninkan hadduuna reerkiina waxba ku taraynin, anigana maanta loo qaadanaya hadduu maaragtay ila ninka u shaqeeya soo maha. Waxaa la isleeyahay ninkaasi guri buu degan yahay ama kire ku degan yahay oo laga kiraysta oo ninkaas lacagtiisa qaataa la dhihi lahaa. Meeshii kale uu aadi ha aado, Kaafi gurigeegana ha ka tago.
Taa ilama qurux badna kowdhi.
Way ila qurux badan tahay oo ani Kaafi reerkiina waxba Reerkiina waxba ku taraynin, anigana tuhuni galo iima soconaysa taas.
Kaafi anaa la hadlaayo. Xabi horta isdeji. Kowdhi, shaydaankan iska naar.
Gurigayga jooga. Maya.
Kaafi anigu saaxiibaana waad og tahay, anaa u yeeraya, dhaqankan bedel baan leeyahay, reerkiina la hadal baan leeyahay.
Maamadii iyo muusigan inay meel cidlaa ku rafaadaan, isagana uuna gabar yar food laho oo uba ogeyn oo noocay ogtay.
Wallaahi oo ma ogo.
Ani qofka horta taayir ma fahmin, taa lafteeda aan iska dhex arkayba.
Maya, haska dhex arkin gabadha.
Iyadii isaga baa isla kay dhaafaan meelaha meeshay doonaan ha isla aadaan.
Asaga ayada waxaa maba ogabe, ayada nin dibad iyo adduun iyo waxaasay ku hamisaabay.
Maya. Ani tuhun baa soo galay ko, ani tuhun baa soo galay koodhe. Muusigii maamada inta aniga sheekaysanaan lahaayeen, anigu gurigayga u dhaafay ninkaas.
Ma saas hadda go'aansatay?
Saasaan go'aansaday ani.
Maya, anaa la hadlay Kaafi, dhaqankan wuu bedelayaa.
Waxa war saxan iga kan ninkaas.
Haye.
Caawa war saxan iga kan, waa daalana, dharkan bedelani.
Haye xabiib.
Cadha naf waa intay kala go'an.
Haye. Istaji, haye.
Ninkaas hadalka iga keen.
Haye xabiib.
Xaafadeennii yarayd ee qujubkahaydna haddaynu soo galnay saa caasimada joogno baa Xaafadda soo gelaynaa.
Oo baaba ahayd.
Allah Ilaahay xaafadda ayaa noo bedelaa.
Allah, waa iska jeclaan lahayn wallah.
Aan adduunka jooge ha igeynin aakhir ha ii ahaanin cabe.
Niyo heesta mar walba waa qaadaaya, ma dhima rabtaa?
Maxaa dhacay? Ma dadka dhiman rabaa qaada heestaa?
Dee waan yaabanahay, mise jacayl baa ku hayaa?
Ma heestan dee anu waan iska jecelay soo maaha? Xagga namar waa xaafadiina.
Allah bo, wallaahi billaah.
Ya ma anu waxaa heestan waan iska jeclahay, mar walba waan iska jeclahay. Ma ogi dhiman rabayaan, ma aqaan heestan, afkaba kama qaado xataa maalintii dhan markaan shaqaynaya maaragtay.
Waa arkay dee dhowr jeer Dhowr jeer aa arkay xitaa dhowr jeer adoo ila joogaa qaada.
Anoo qaadqaadaya sarka. Saxankaan ku dhigaa, Saxankaan ku qaadaa macal weyterka. Ya.
Allah.
Kastan kuna ogi jeceli markaan qaadayo.
Haa, maasha Allah, laakiin Xasan Aadan Samatar maa la dhihi jiray? Codkiisii oo kalaa leedahay.
Aad iyo aad.
Dumaashi.
Ha.
Yaran. Sate.
Fiican tahay.
Khayr dumaashi, maxaa caawa?
Xabadda islee caawa dhan lambar ka qora ma dumaashadii baa?
Dumaashi, waxaan maadan arkaynin caawa fikraysa dumaashi.
Wax kalaa Hay safar safar. Mise gudaha u socotaa?
May.
Okay, iska nasaysaa isla.
Dumaashiga baa arkaa oo meel fadhiye.
Hay.
Maanaa garab mari karo.
Hay dumaashi.
Dumaashi. Ii waran bal.
Maasha Allah wallah.
Xaaladda ka sheekee.
Aad iyo aad.
Shaqadii goorma ka soo baxay?
Ka hor baan ka soo baxay shaqada.
Haye.
Deedna halkan hadda haweys ka qaadanayay.
Haa, wallahi meeshaan waa isku aragnay. Meeshaan maarta ilaa dhow.
Hasaltiina caawa ma arkay, ma meesha ma imaanin.
Dumaashi. Ii waran.
Maasha Allah wallah.
Hasal caadi ugu khafiifta dumaashi.
Maya de, laakiin waa iska caweynaa sama inta badan saddexdeena weliba caweynaa.
Haa, waa runtaaye. May walaalkaa waa lala yaho maalmahan inuu banaanka fadhiisto diiday, gurigun buu ku carari, wuxuu guriga ka jiraan karan lahay. Dumaashi. Dee waa kuu jeedaa xaaladaada, ma garatay?
Sax.
Waa isfahansanahay aniga adi.
Aad iyo aad.
Laakiin dumaashi, xalay qoftii waxaa ii imaatay aad u faraxsan.
Maasha Allah, Ilaah u siyaadiyey. Iska faraxsaneed baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inay siyaabo kale hee.
Siyaabo kale waxaa ma jirin dumaashi, qofta waa lasoo doontay. Weliga adduunyada ay ku hamin jirtaa soo doonatay.
Yaa la soo doontay?
Hasal.
Dumaashi, maalmaha adee hasal saa ay ugu dirtaa raadinaysaa waa Hamiga ya.
Dumaashi, ani ma kugu diraay. Ani ma kugu diraay. Ani waxaa tahay dumaashigay aan adduunka ugu jeclay, ma ogdo? Ani adiga ma ku rabi adoo oo wax yar fikiraa inaan ku arko. Dumaashi, qofta xalay waxaa ii imaatay iyadoo aad u faraxsan, ma garatay? Markaan wareysteen ku dhahay maxaa caawa saan ugu faraxsan tahayna, waxay ugu tiri riyooyinkayga riyo ka mid ah baa ii rumowday. Markaan wareystayna waxay ugu tirahday saaxiib, nin baa Ameerika iga soo doontay, ma garatay dumaashi?
Haa.
Xaaladdu waa halkaas ay maraysaa. Haa, qoftaan iskaga har dumaashi, oo niyadaada qoftaan aad raacinayso ka daa.
Bilayskii ka ciyaaraysa.
Maya, maxaa sala waxyaabahaas camal ku ciyaarto dumaashi? Maxaa sala waxyaabahaas camal ku ciyaartay kula taade? Eh.
Dhib male dumaashi, hadda mar hadday saacadda xilligan gaadhay ama ay soo doonashaba gaadhay, waxaan ku qasbanahay inaan u sheegto. Ani markii hore waxaan qofkan wanaag u samee ilaa iyadoo ay jacaylkaaga soo sheegato.
Laa ilaaha illa
Waxaan ku qasbanahay inaan jacaylkayga sheegto dumaashi. Inta kadib ma qarsan karayo.
Dumaashi, Goormee jecel sheegan? Goormee waxay markay faraha ka baxaan maa raadinay? Ilaa wixii faraha bay ka baxeen waa tageene. Qofta haddiiba soo doonasho marayso oo ayadana aad ay ugu faraxsan tahay, ani ilmaha inay aad wax kula qabanayso.
May ku faraxsanayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim, anaa ka yaabayba xitaa intaan isbedelay oon waa naxay. Haddaan waxaan dareemaya iyada ma ogan boog tahay intaan naxay, xitaa waxay ugu tiri naayaa miyaad ka xun tahay soo doonashada la isoo doontay? Dumaashi, anigoo ma rabin oo adoo murugoonaya inaan arko, ma garatee? Dumaashi, qoftaan faraha ka qaad, niyadaada ka saar qoftaan, iska daa, okay?
Haye dumaashi, iska soo nafis, dhimala iska soo nafis caadi, dharka iyo waxaa iska soo bedelo, haddaa rabtid kadib iska soo fadhiiso.
Adima halkan aad fadhinaysaa? Qabow baa jira, jaakadna ma wadata dumaashi.
Ma dhib ma laha, anu qabow hadda ma dareemay, shaqa kulul baa ka soo baxay.
Dumaashi, xaaladan iska bedelayaa. Okay.
Haye dumaashi, dhib male dumaashi.
Haye.
Dumartaan ka caashaqay dunyayga raacdee, dumartaan ka caashaqay dunyayga raacdee, madaayaa jacaylo dibna uga haraa.
Muu sheegtay?
Abaayo, ma sheegin, laakiin habeen dhawad anoo u sheegi rabo waxaan u tagay Nasro, moogtahay? Waa u tagay, kadib waxay tiri Kaafi waxaas ma joogaan. Marka waan u sheegi lahaa, laakiin baay farxadeyda lama qiyaasi karo wallahi.
Farxadtii ah waa in lagu soo doontaa ku faraxsantahay mise arrin kalaa jirto?
In lay soo doontaa ku faraxsanay, maxaa marna USA waa ka degayaa. Haa wallahi.
Isku ogaanaynaa.
Insha Allah saaxiib, waa u sheegayaa, maxaa walaalkay camal waaye.
Xasaasi Waay, laakiin mar horena u sheegtay ahayd arrintaas.
Aa, aad u weyn wallaahi. Telefon ay soo wacaya. Halo, shil ah ya.
Maxaa ku daaray, saaxiib?